Laba walaalo ah oo ay noloshu ciishay, subax kastana ka soo jarmaada degmada Kaxda si ay u dabaraan nolosha lix carruur ah iyo waalidkood oo aan awoodin inay u soo xamaalaan ubadkooda. Balse sheekada hadalhaynta badan dhalisay ayaa ah in Sahro oo ah gabar 14 jir ay hayso shaqo aan looga baro dumarka, taasoo ah caseeya ama baalash leh, hadba sidaa u taqaano. Shaqadan ayaa waxaa inta badan qabtaa ragga. Sahra waxaan wax ka weydiiyey waxa ku kalifay inay baalasho noqoto.
Anika toddobaana horta walaaley anaa koriyo, ani walaalkey. Subaxdii 12-kaa soo shaqo tagnaa, maqribtii aa ka naqanaa. Haddaa waxbaano iska baxnaa, haddaa helnana alxamdulilah. Walaaley haddii waxaa helo waa u karnaa, haddii waxbaanana waa iska dhaafnaa. Alxamdulilah, shukurlah.
Imise waay carruurta kaa yaryar marka aad koriso?
Toddobo. Haa, toddobo. Ani gabar, aan labo gabar leenaa bis. Inta kale wiilal yar waaye, dugsi la'aan, waxbarasho la'aan aan hayso.
Marka adiga u weyn soo maha?
Haa, midii weyn oo dhintay.
Waxaa kaloo Sahra ii sheegtay in shaqadan ay kala kulanto dhibaato badan, haba ugu badnaatee dadka qaarkii oo markay shaqadan ku arkaan ku dhaha hadalla aan wanaagsanayn. Balse waxaa ii sheegtay in shaqadan ay ugu xamaasho qoyskeeda, gaar ahaan lix carruur ah oo iyada ka yaryar, hooyadood oo caloosha ka qalan iyo aabbahood oo aan haynin wax shaqo ah. Sidaa daraaddeedna aynan u muuqan dhibaato kasta oo loo geysto.
Markii ad badanaa, laakiin wiilasha leh dadka foodeeyaan. Waa ka hadda ka hor mobile iga dafi anoo asee habeen igu noqotay, gaaraac lahaysanin, cisho igu noqotay. Ay markaas waa iska lugeeyaday badan, haddana mooto dadka isku dadafaan ana ma raac, waa iska lugeeyaa. Dadkan inta waa liiga kasaa, waa liiga bartay.
Okay. Marka adoo gabara markii lagu yidhaahdo shaqadan adima lagugu talagelinin ama maxay tahay, ii sheeg, maxaa dareentaa macnaha? Ma qalbi xumaataa mase dhiiranaagsi?
Ma marna waa xumaadaa, marna dhiirgelina ii tahaybo. Haa, dad korba dhan ma iska saaro, warkoodna dhegta muu dhigaybo. Kii shaqo rabo u shaqeeyaa, kii kale waa ka tagooyaa.
Saare Cabdisamad Muuse iyo Cabdulqaadir Cabdisamad Muuse ayaa baaq wadajira u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo codsaday in gacan laga siiyo sida asaagood in ay wax bartaan, nolol ku filanna ay helaan.
Haa, markasta oo ficay anoo asee soo ag maraya oo dugsi iskool dhiganaya, anoo sii jeestaa maba haddii haas lahaanba dadka maba sii jeesana, ficay waa lamid ahaa lahay. Haddaba inta wixii Ilaahay iga carfay, haddaba saan qadarkii Ilaahay oo ku dhacooyaa. Ilaahay la'aantiisna wax ma socaay. Ninkii Ilaahay dartiis uu socdo, Ilaahay wax khayr qaba noo soo qaaday. Anakan ummad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan nahay. Iyo kan haddii noo gargaaraan Ilaahay u gargaarayo. Ninkii muslim u gargaaro isna Ilaahay u gargaarayo.
Aabaheen waa xanuunsan yahay, hooyadeen waa qalan tahay, walaalaheen u shaqeynaa. Haddii wax helnana waa iska baxnaa, haddii wax weynana alxamdulilah dhahna, haddii laba dooranana walaalaheyna qada u karinaa. Inaa anana wax bartaa rabi.
Fanaanka Cabdinuur oo Soomaalidu u taqaano Cabdi Dhaanto ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee la kulmay carruurtan yaryar, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay. Waxaan wax ka weydiinay dareenkiisa iyo sida uu u arko in carruurtan Soomaaliyeed uu la wadaago bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kalena wuxuu baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Sidaan wada ognahay, dadka Soomaaliyeed dhaqan uma lahan gabadh inay wax casayso oo kale, laakiin duruufta iyo xaaladda waddankeenu ku jirto waxay sababtay in maaragtay qof walba nolol maalmeedkiisa meesha ugu dhow maaragtay wax ka maaragtay wax laga heli karo inuu aado. Marka dee xaaladda lagama sheekeyn karo runtii, dareen ahaan aniga aad bay i taabatay. Haddana waa kan way ila joogaan dadka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda jooga iyo madaxda Soomaalida. Waxaan ka codsanayaa oon u jeedinayaa gabadhan iyo wiilkan oo qoyskoodu inuu danyarta yahay in iyadoo la ilaalinayo dhaqanka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed xaaladooda wax laga qabto, laga bilaabo gabadhan in faamilkeeda la raadiyo oo loo raadiyo noloshan hadda ay ku jiraan wax uga maarmi kari lahaayeen, haddii ahaan lahayd dhinaca waxbarashada iyo haddii ahaan lahayd inay gurigooda ku nagaadaan.
Xamdi Baraale, Warbaahinta Qaranka,